Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa in uu imtixaanku noogu bilaabmay si nabadgelyo ah, goobaha lagu qaaday imtixaamadana dalka oo dhan uu si nabadgelyo ah ku gaadhay habeen hore. Shalay uu ku bilaabmay si nabadgelyo ah oon ku furnay, saakan uu nabadgelyo ku bilaabmay. Waa Ilaahay mahaddii. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ayaamaha noo harayna inuu sidaas si leeg Ilahay noogu dhammeeyo. Anigu ka wasaarad ahaan waxaan diyaarinay call center, waa xarunta hadda aan fadhino, gaar ahaan weliba xafiiska imtixaamaadka mas-uuliyiinta ugu sarreeya fadhiyaan iyo agaasimayaashii. Inta aan arkayna maanta waxaan arkaynaa weli si fiican oo wanaagsan wax noogu socdaan, waana Ilaahay ku mahadii. Sida oo kale intaasay wasaaraddu dhisnaydoo khibrad dheer ba u leedahay. Waxaan leenahay ha laga waantoobo, ha laga waantoobo, ha laga waantoobo. Weli wax mashaakil manu arag. Mashaakilka ugu badanaan iminka dareemayna waxaa ka mid ah oo basiidka ah ardaygii oo galaaska lagu kari waayo oo isleh amaad qish meelaha ka soo heshaa. Waxaan leenahay waa digniintii ugu dambaysay. Ardayga ku geli waaya saacadda iyo wakhtiga loo gooyey xiisadda inuu fadhiisto kursigiisa iyo miiskiisa iyo warqadiisa la hordhigo. Haddaba waxaan u sheegaynaa, adigaa mustaqbalkaagii ku baabi'iyey waxaan jirin. Warqaddaa waan kansalaynaa, imtixaankaana mas-uuliyadda adaa qaadi doonaa wixii kaaga yimaada. Annagu waqti baan ku talagalnay. Waxaan ku celinayaa mar kastaba, ardayga ka maqnaada fasalkiisa wakhtiga loogu talagalay ee inuu fadhiisto imtixaanka ay tahay, tallaabada sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Hadlayaa waalidka, waalidkiiyo 12 sannadood iyo ka badan baad soo tarbiyeynaysa ubadkaaga, wixii Ilaahay hanti jeebkaaga geliyey iyo maskaxdaadii iyo xooggaaga aad ku bixinaysay. 6 cishoo su'aalo yarar la weydiinayo ilmahaagu inuu hamad qof kale leeyahay ama caqli qof kale leeyahay ku dhaqmo oo ku baabi'iyo mustaqbalkiisii, kiisa iyo kaagaba, waxay noqonaysaa tacab khasaar bay noqonaysaa. Waxaan codsanaynaa waalidku inay u feejignaadaan. Dowladdu waa dowladdiinnii, macallinku waa macallinkiinnii, wasaaraddu waa wasaaraddiinnii, waa tii wax idin soo bartay. Yaanaan warxumatashiil dhexdeenna ka shaqaynin. Maamulka dowladda ee gobollada jooga iyo degmooyinka iyo tuulooyinka ee imtixaanka qaadaya, waxaan ka codsanaynaa si mas-uuliyada ku jirto iyo odaynimo inaad ula dhaqantaan macallimiinta ilaalinaysa imtixaanka, maamulka iskuullada, cidda shaqada wadee wasaaradda ka socota. Ilaahayna waxaan ka barya nabadgelyo inoogu dhameeya dhammaanteenba. Ciidanka ee ilaalinaya mar kasta waan ognahay booliska waxa weeyaan amnigeena iyagaa suga, iyagaan ku seexanaa. Culays badan baa idinku dhacaya mar kastaba ardaygoo maslaxadiisa iyo mustaqbalkiisa laga sheekaynayo oo kii beritoole noqon lahaa dhakhtarka iyo sarkaalka iyo hogaamiyaha qaranka noqon lahaa uu soo baxayo ayaa la khalkhalinayaa. U dulqaata ubadkiina, ilaashada, idinkuna dulqaad badan sameeya. Kulley waa idinku naqaanaa dulqaadkaasi. Sharciga ka soo bixi doona ciddii khaldanta wuxuu noqon doonaa in laga joojiyo, laga kansalo maadada uu ku dhacay, uu rabshada ku sameeyey ama ku khalkhaliyey dalka. Sidoo oo kale in galaasku hadduu ku raaco ama cidda ku raacdana ay la masiir noqon doonto. Sidoo kale haddii arrintaasi soo gaadho gacanka hadalna, inay kasban doonto in qofkaasi xadhig iyo xabsi iyo maxkamad ay gaadho. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inaan meelaha isla gaadhin, aynu sidaa walaalnimada iyo waalidnimadan ku wada dhaqmayno, aad ku dhaqataan ubadkana. Ilahay waxaan uga baryayaa Ilaahay imtixaanka idin fududeeyo, dalkana Ilahay nabadgelyo ha noogu waariyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.